Warbaahinta dalka Maraykanka laga leeyahay ee Fox News oo daabacday warbixin dheer oo ku saabsan muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland iyo xiisadda ka taagan Badda Cas, iyo sidoo kale duufaanada uu kiciyey arrimaha la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Iiraan oo markani cabsi weyn ay soo wajahday, iyo sidoo kale damaca Maraykanka ee ah in Somaliland ay noqoto goob istaraatiijiyadeed oo uu isticmaalo. Warbaahinta caalamiga ah ee Fox News ayaa si weyn diiradda u saartay doorka sii kordhaya ee ay Somaliland kaga jirto arrimaha amniga gobolka Geeska Afrika iyo marbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas, iyadoo warbixin dheer ku sheegtay in Somaliland ay noqoto goob ay si weyn isha ugu hayaan quwadaha caalamka sida Maraykanka, Iiraan, Israa'iil iyo sidoo kale Shiinaha. Warbixinta Fox News ayaa lagu sheegay in Somaliland ay leedahay muhiimad juquraafadeed oo aada u weyn, maadaama oo ay ku taallo meel istaraatiiji ah oo si toos ah u wajahaya marinbiyoodka Baabal Mandab, kaasi oo ah marin muhiim u ah isu socodka maraakiibta ganacsiga shidaalka ee adduunka. Marinbiyoodkan ayaa isku xidha Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, waxaana ee mara boqolaal maraakiib ganacsi maalin kasta oo isaga kala goosha ee Yurub, Bariga Dhexe iyo Aasiya. Fox News waxa ay sheegtay in xiisadda ka taagan Badda Cas iyo weerarada ay kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadaan maraakiibta caalamiga ay sare u qaadeen muhiimadda Somaliland. Sidaa lagu sheegay warbixinta, Iiraan ayaa si weyn uga walaacsan suurtagalnimada in Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisu ay saldhig militari iyo xarumo amniga ka samaystaan Somaliland, arrintaasi oo si toosa u wiiqi karta saameynta Iiraan iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta ee gobolka. Warbixintu waxaa xustay in Iiraan muddooyinkii ugu dambeeyey taageero siinaysay kooxda Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo weeraro joogta ah ku qaada maraakiibta maraya Badda Cas. Weeraradan ayaa saameyn weyn ku yeeshay ganacsiga caalamiga, gaar ahaan maraakiibta shidaalka qaada ee ka baxa Bariga Dhexe kuna wajahan suuqyada Aasiya iyo Yurub. Khubro la hadlay Fox News ayaa sheegay in Somaliland ay noqon karto goob muhiim u ah Maraykanka si ay uga hortagaan saameynta Iiraan ee gobolka. Lisa Daftari oo ah khabiir ku takhasustay arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale siyaasadda caalamiga ah ayaa sheegtay in Iiraan ay si weyn uga cabsi qabto xidhiirka sii xoogaysanaya ee Somaliland la yeelanayso reer galbeedka iyo Israa'il. Waxay sheegtay Somaliland ay siinayso Maraykanka iyo xulafadiisa meel muhiim u ah oo ay ka maamuli karaan howlgallada amni iyo kuwa militari ee la xidha ilaalinta marinbiyoodka Baabal Mandab iyo sidoo kale xakamaynta kooxda Xuutiyiinta. Daftari waxa ay sidoo kale ee sheegtay in kooxda Xuutiyiinta ay si cad ee ugu hanjabeen inay weerari doonaan saldhig kasta oo ay ciidamada reer galbeedku ka samaystaan Somaliland haddii xiisadda gobolku ay sii korodho. Warbixinta Fox News ayaa sidoo kale sheegtay in Israa'iil ay si gaar ah u danaynayso saameynta Somaliland sabab la xidha muhiimadda juquraafadeed ee ay leedahay. Khubarada amniga ayaa tilmaamaya in xidhiirka Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland uu ka cadhaysiiyey Iiraan, maadaama Iiraan ay si weyn uga soo horjeedo wax kastoo xoojin kara saameynta Israa'iil ee gobolka. Inman Fiton Brown oo hore safiir uga soo noqday ee dalka Yaman kana tirsan ee macadka difaaca dimuqraadiyadda ayaa sheegay in Iiraan ay si cad uga soo horjeedo aqoonsi kasta oo ay Somaliland ka hesho, gaar ahaan haddii aqoonsigaasi ay ka yimaado Maraykanka. Wuxuu sheegay in Somaliland ay noqon karto meel laga abaabulo howlgallada laga xakamaynayo kooxda Xuutiyiinta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Iiraan ee gobolka. Warbixintu waxay sidoo kale si weyn uga hadashay muhiimadda dekedda Berbera iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ee Somaliland. Dekedda Berbera ayaa lagu tilmaamay mid ka mida dekadaha ugu muhiimsan gobolka Geeska Afrika, iyadoo leh awood ay ku martigelin karto maraakiibta ciidamada iyo kuwa ganacsiga ee caalamiga. Fox News waxay sheegtay Somaliland ay si rasmiya Maraykanka ugu bandhigtay isticmaalka dekedda Berbera iyo garoonka diyaaradaha si loo xoojiyo ammaanka Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabal Mandab. Dowladda Somaliland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay qayb muhiim ah ka qaadato sugidda amniga gobolka iyo ilaalinta marinada ganacsiga ee adduunka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaana Fox News u sheegay in Somaliland ay muddo dheer diyaar u ahayd inay Maraykanka siiso marin xeebeed iyo iskaashi amni. Wuxuuna sheegay in xilligan ay xaaladdu ka duwan tahay wakhtiyadii hore, maadaama xiisadda gobolku ay sare u kacday, gaar ahaan kadib cadaadiska ka jira marinbiyoodka Hormuz iyo weerarada ka socda Badda Cas. Wasiirku wuxuu sheegay in Somaliland diyaar u tahay inay si wax ku ool ah uga qayb qaadato ilaalinta ganacsiga caalamiga ah, isagoo tilmaamay in maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ay mararka qaar ku qaadato 2 toddobaad inay dib ugu laabtaan saldhigyada fog si loo rakibo gantaalada cusub. Sidaas darteed, Somaliland waxa ay u soo bandhigtay in lagu kaydiyo gantaalada Tomahawk si loo dejiyo howlgallada ciidamada badda ee Maraykanka. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in Somaliland ay noqotay meel ay si joogtaa u booqdaan saraakiisha ciidamada Maraykanka. Taliyaha ciidamada Africom, Genaraal Dagvin Anderson, ayaa dhowaa booqday Somaliland si uu u qiimeeyo dekedda Berbera iyo goobaha kale ee muhiimka. Sidoo kale, ila wareedyo ka tirsan Somaliland ayaa Fox News u sheegay in wafdi militari oo Maraykan ah ay booqdaan Somaliland labadii biloodba mar, iyadoo booqashada ugu dambeysay ay dhacday qaybtii labaad bishan Abril. Warbixinta Fox News waxay xustay in ciidamada Maraykanku ay si hoose ula shaqaynayaan ciidamada Somaliland tan iyo sanadkii 2023, gaar ahaan howlgalladii lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan ISIS iyo sidoo kale Al-Shabaab. Saraakiil hore oo Maraykanka ayaa sheegay in iskaashigan uu door weyn ee ka qaatay howlgal lagu dilay Bilaal al Suudani, oo lagu tilmaamay ee maalgeliyaha ugu weyn ee ISIS ee gobolka. Si kastaba ahaato, dowladda Maraykanka ayaa weli si rasmiya u taageerta dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu sheegay warbixinta. Baatikaanka ayaa sheegay in Maraykanku uu xidhiir istaraatiijiya la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, ay islamarkaana howlgallada militari ee gobolka laga fuliyo wadashaqeyn la leeyahay dowladda Soomaaliya, ayaa lagu sheegay warbixinta. Warbixinta ayaa sidoo kale ka hadashay tartanka sii xogeysanaya ee u dhexeeya ee Maraykanka iyo Shiinaha ee Geeska Afrika. Jabuuti, oo ah dalka uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ee Maraykanka ee Badda Cas, ayaa sidoo kale hooy u ah saldhigga militari ee ugu weyn ee uu leeyahay Shiinuhu. Khubro badan ayaa sheegay in Maraykanku uu doonayo meel kale oo ku yeesho saldhig iyo sidoo kale marin militari oo madax bannaan oo ka madax bannaan ka Jabuuti, maadaama saameynta Shiinaha ee dalkaasi sii kordhayo. Somaliland sidaasi darteed waxaa loo arkaa meel muhiim u ah Maraykanka oo uu ka heli karo xulafo cusub oo ka duwan xaaladda Jabuuti. Senatarka Maraykanka ee Ted Cruz ayaa intii warbixintani socotay si weyn u taageeray aqoonsiga Somaliland. Wuxuu sheegay Somaliland ay tahay xulafo muhiima oo Maraykanka ka caawin karta dagaalka lagula jiro argixisada iyo ilaalinta danaha amni ee gobolka. Ted Cruz ayaa sheegay Somaliland leedahay rabitaan siyaasadeed oo xoogan oo ay kula shaqayn karto Maraykanka, islamarkaana goobta ay ku taallo ay ka dhigayso meel aan layska indhatiri karin marka laga hadlayo amniga Badda Cas iyo Geeska Afrika. Warbixinta Fox News ayaa ugu dambeyn muujisay in Somaliland si isa soo taraysa ay ugu sii dhowaanayso quwadaha reer galbeedka, iyadoo arrintaasi ay walaac xoogan ku abuurtay Iiraan iyo kooxaha ay taageerto. Falanqeeyayaal badan ayaa rumaysan in warbixintani ay ka turjumayso isbeddel weyn oo ku saabsan sida caalamku u eegayo Somaliland iyo doorka ay mustaqbalka ka ciyaari karto amniga gobolka iyo siyaasadda caalamiga ah ee caalamka.